Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo aad dunida ka joogtaan. Nabad ku ciida. Waxaan Alla ka baryaynaa in ciidan mideeda kale uu nagu kulansiiyo nabad iyo caafimaad. Kulli caamin wa antum bikhayr. Waa fiidnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha May sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
War lagu kalsoon yahay oo shabakadda Sirta Media ay ka heshay ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in isbuucii lasoo dhaafay ay Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin u xawileen madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Karaash lacag markeedii hore ahayd 800,000 oo dollarka Maraykanka, laakiin 30,000 ka mid ah ay ka soo goosteen kooxdii dalaaliinta ka ahaa xawilaadda lacagtaasi. Lacagtaas ayaa waxaa lasoo mariyey ganacsato reer Puntland, iyadoo qaar ka mid ah lacagtaasi laga soo diray dalka Kenya iyo Somaliland. Waxaa loo soo diray sidii lacag ganacsi loogu maaraynayo kale. Dhanka kale, maalintii Arbacada asbuucan ayaa waxaa sidoo kale loo soo diray 250,000 oo dollarka Maraykanka, taas oo Boosaaso soo martay. Nooma suurtagelin in aan helno magacyada dadka lagu soo hagaajiyey lacagta, laakiin dhowaan ayaan filaynaa in aan soo helno qaabka lacagtaasi lagu soo gaarsiiyey Axmed Karaash iyo magacyada dadkii ka shaqeeyey. Waxaa muuqatay in la doonayo in Puntland laga abuuro qalqal siyaasadeed, kaasoo lagu doonayo inuu isu beddelo dagaalo sokeeye oo la isaga hor keenaya dadka reer Puntland. Qalalaasahan ayaa la doonayaa inuu ku beegmo xilliga laga hadlaya arrimaha doorashada iyo in Puntland lagu aamini karo inay doorasho qabato. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka soo horjeestay wasiire iyo wasiir ku-xigeenadii uu xalay magacaabo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warqad uu soo saaray Karaash ayaa waxa uu ku sheegay in ay sharci darro tahay magacaabistaasi, islamarkaana ay ka soo horjeeda dastuurka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aan lagala tashanin xubnaha wasiirada cusub ee la magacaabay. Ugu dambeyntii, Axmed Karaash ayaa hoosta ka xariiqay in xilligan ay Puntland ku jirta xaalado adag oo dhanka ammaanka iyo caafimaadka ah, islamarkaana loo baahan yahay in wax ka qabashada arrimahaasi loo istaago. Arrintaani ayaa ku soo aadaysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay oo cirka isku sii shareeray khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta koonfurta magaalada Gaalkacyo ku dhex maray ciidamada Danab iyo maleeshiya beeleed gadoodsan. Ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dagaalka, iyadoo dad ku dhow 10 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal iyo ilo caafimaad. Xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dagaalku uu ka bilowday kadib markii maleeshiya beeleedka ay ka caroodeen nin ganacsado kubeel ah oo ciidamada Danab ee gurigiisa kala baxeen habeen hore. Maleeshiya beeleedka gadoodsan ayaa kadib waxa ay saaka hareereeyeen xarunta ay ciidamada Danab ku leeyihiin magaalada, waxaana kadib saacado is hor fadhiyeen bilowday dagaalo dhex maray. Ilaa ay hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidanka Danab iyo maleeshiyada, waxaana lagu soo waramayaa in xaaladda iminka ay degan tahay. Ciidamada Danab ayaa bilihii dhawaa kordhiyey joogitaankooda iyo howlgallada ay ka fuliyaan gobolka Mudug, halkaas oo dad badan lagu soo xiray kadib markii guryahooda loogu galay. Ninka ganacsadaha ah ee lagu xiray koonfurta Gaalkacyo ayaan la ogeyn sababta loo xiray iyo tuhunka soo galay. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa shaaciyey in ay jiraan dalal dhowr ah oo danaynaya in ay dib u furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiir Faratoon ayaa sheegay inay Somaliland tahay dal madax bannaan, islamarkaana ay iska indhatirayso dowladda federaalka ah oo uu ku sheegay mid uu haysta jahwareer siyaasadeed. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha midnimada Soomaaliya oo ay wadaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto, xilli uu dhowaan soo ifbaxay dadaalada ay ku hirgelinayaan qorshahaasi. Faratoon ayaa ka dhawaajiyey in aysan marnaba diyaar u ahayn Somaliland wadahadallo lagu rabo midnimo, balse ay diyaar u tahay wadahadallo u horseedi kara ictiraafka ay muddada badan baadigoobayeen. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: way jiraan waddamo doonaya in aynu wadahadalno Soomaaliya oo aynu isugu nimaano miiska wadahadallada, waxaana xaqiiq ah in maamulka Muqdisho jahwareer siyaasadeed uu ku jiro inay iska indhatirayaan xaqiiqooyinka jira. Waxaynu nahay dal, dowlad iyo dad isku tashaday. Mar walba rabitaankeena ayaynu ku soconaynaa, cid walbana inaynu qancino ayaan diyaar u nahay. Ee Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo weliba Maraykanka xiriir aad u fiican baa inaga dhexeeya. Ee waxaanu leenahay sidaas uu madaxweynahayga sheegay ayaa dhab ah oo Soomaaliya waanu kala tagnay. Waxa uuna intaasi sii raaciyey: waxaanu kala hadli karnaa oo qura in aynu sidaasi kala nahay oo aana kala ahaano, oo weliba cid kasta in aan qarannimadeena ku qancina ayaanu diyaar u nahay, ee hana loo tixgeliya mar kasta jiritaanka iyaga dowladnimo, dalnimo iyo weliba dadnimo. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Haddii ay ku dhaafeen wararkeena hore ee xiisaha lahaa, dib u dhegaysa ayagoo rogaal celisa.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Marwa Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey ayaa 27-ka bisha May hortagi doonta baarlamaanka federaalka si ay ugu sheegta qabashada iyo qaabka fulinta doorashada 2020 2021 ama in wakhti dheeraada loo baahan yahay kordhin muddaxileedka baarlamaanka federaalka ah iyo madaxweyne Farmaajo.
Ila wareegyo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay shabakadda Sirta Media in madaxweyne Farmaajo uu u sheegay wakiilada beesha caalamka in uu saxiixay sharcigii doorashada halka qof iyo halka cod ee 2020-ka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qarankan uu mas'uul ka yahay fulinta sharciga, haddii bedel ama ka noqosho loo baahan yahayna baarlamaanka federaalka uu ku shaqo leeyahay. Sidaa darteedna aysan jirin sabab uu madaxweyne ahaan arrimaha doorashada 2020 2021 ugula hadlo beesha caalamka, dowlad goboleedyada, mucaaradka iyo cid kale. Dhinaca kale, waxaa la og yahay in sharciga doorashada ee baarlamaanka federaalka ansixiyey, madaxweyne Farmaajona saxiixay, uu yahay sharci laalan oo kala dhiman ah, kadib guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka u magacaabeen guddi ka soo shaqeeya qodobada hortaagan dhaqangelinta sharciga. Haddaba, sida shabakadda Sirta Media ogaatay, waxaa guddiga labada aqal ee baarlamaanka loo xilsaaray ka tala bixinta afarta qodob ee muhiimka u ah doorashada dhowaan la filayo ayaa soo bandhigay warbixin hordhac u ah maalintii shalay ahayd. Maqaamka magaalada Muqdisho in sida dastuurka ku qoran loo daayo, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka ku matala Somaliland in laga soo doorto 17-ka degme ee gobolka Banaadir, qoondada dumarka in tirada dumarka ee labada aqal ay sida hadda tahay loo daayo, kursi kasta oo baarlamaanka ah waxaa lagu qoray degmo ka mid ah 18-ka gobol ee laga soo doorto. Labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa ay ka biyadiideen warbixinta, iyagoona u arkay in ay tahay wax ay madaxtooyada soo dhoodhoobtay, halkaasna la isku dhaafsada hadallo kulkulul oo aan munaasab ahayn. Waxaa kaloo baarlamaanka federaalka uusan ansixinin sharcigii xisbiyada oo xisbiyada magaacuyaalka ah looga dhigi lahaa xisbiye rasmi ah. Waxaa kaloo dhiman xeerar diiwaangelin, xoreynta dhul ballaaran ee gogol xaar u ahaa fulinta sharciga doorashada halka qof iyo halka cod. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ay ugu daran tahay khilaafka ka dhex alooshan dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxay abuureen shaki laga qabay in dowladda federaalka aysan rabin in 2020-ka 2021-ka doorasho xalaal ah ay dalka ka dhacdo, maadaama guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aan loo gudbinin sharciyo dhammaystiran iyo maaliyad ka hor muddo ku filan qabanqaabada doorasho xalaal ah oo wakhtigeeda ka hor. Ma garanayo sababta guddoomiyaha ama xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay u hortagayaan baarlamaanka federaalka, taasoo ka baxsan waajibaadkooda shaqo. Guddigii baarlamaanka federaalka ayaa laga rabaa inay gutaan waajibkiisa tifaftirka sharciga. Markaa kadib dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda, bulshada rayidka, aqoon-yahanada, warbaahinta ayaa laga rabaa inay ka falceliyaan, ka hadlaan dhaqangelinta sharciga dhammaystiran. Guddiga madaxa bannaan uu usoo bandhiga dadweynaha Soomaaliyeed habka dhaqangelinta sharciga ah, iyadoo aan loo baahnayn inuu hortaga baarlamaanka federaalka. Waxaan qabaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aysan lugta la gelin arrin ku jirta talo siyaasadeed, sharci iyo weliba miisaaniyadeed. Ma jirin sabab labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay u ansixiyaan sharci qabyo ah aysan caddayn fulintiisa, islamarkaana ka gaabiyeen inay wakhti hore dhammaystiraan sharciyadda iyo xeerarka iyo weliba maaliyadda looga baahan yahay fulinta doorasho xalaal ah ee wakhtigeeda ku dhacda. Waxaa siyaasiyiin badan iyo beesha caalamka ay kula taliyeen guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Marwa Xaliime Ismaaciil Xaliimo Yarey, in ay ka fiirsan doonto inay hortagta baarlamaanka federaalka, kuna ekaan doonto xuduudda sharciga iyo habdhaqanka nidaamka dowladeed uu u dhigay guddiga doorashada. Dhanka kale, ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Francesca Madeira, ayaa heshiiskii uu Axmed Madoobe la gaaray qaar ka mid ah xubnihii ka soo horjeeda ku qeexay heshiis qabiil. Jubbaland waxaan la soconaa in isbedele ay ka jireen dhawaan, iyadoo hogaamiyaha Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka beesha Ogaadeen ay gaareen heshiis la isku aqoonsaday, waxna lagu wada wadaagay, ayuu Madeira ku yidhi hadalkii uu ka jeediyey golaha ammaanka ee arrimaha Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa 23-kii bishii Abriil waxa uu Nairobi kula heshiiyey Cabdinaasir Seeraar Maax, Cabdirashiid Xidig iyo Daahir Axmed Sheekh oo dhammaantood ay isku beel yihiin, kuwaas oo aqoonsaday madaxweynaha Jubbaland kana haray sheegashadoodii. Madeira ayaa sheegay in Axmed Madoobe loogu baahan yahay inuu la heshiiyo beelaha kale. Waxaan ku adkaysanaynaa baahida loo qabo in horey loo sii socdo, islamarkaana la xaqiijiyey in dhammaan beelaha ay isku yimaadaan si Jubbaland u hesha hal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo waara, ayuu yidhi. Si kastaba, fikir ka duwan kan Madeira ayaa waxaa kulanka ka jeediyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, kaas oo si weyn u booriyey heshiiska. Waxaa aad noo dhiirigeliyey horumarkii dhowaan laga sameeyey wadahadallada iyo dib u heshiisiinta qaar ka mid ah maamul goboleedyada sida Jubbaland, halkaas oo siyaasiyiintii xifaaltanka uu ka dhexeeyey isku raaceen in ay wada shaqeeyaan oo ay raadiyaan dib u heshiisiin dheeraad ah, ayuu yidhi. Swan ayaa horey sidoo kale ugu booriyey heshiiskii dhinacyada Jubbaland wax ka yar markii lagu saxiixay magaalada Nairobi 23-kii bishii Abriil. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Baryaba wixii soo kordhiya waxa jira arlada.
Sirta